Shaqaynayey Jenaraal Doolaal, haddaan u shaqaynayey taliyaha qaybta koobistanaad Doolaal, haddaan u shaqaynayey anigu, dee Doolaal wuxuu iska tag. Reer Somalilaanow iyo janamada ay qusaysow iyo taliyaha iyo madaxweynaha qarankow iyo maxkamadda ciidanka, intaba waxaan ka codsanaya, haddii aan Doolaal u shaqaynayeyna dee Doolaal iska tag bb. Haddii aan calankaa tawxiidku ku qoran yahay iyo dalkayga reer Somaliland aan u shaqaynayeyna, waxaan leeyahay xaquuqdaydii ha lay raadiyo, xaquuqdaydii ha lay raadiyo. Waa lay dulmay oo waa lay dulmo, waa lay dulma.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Somaliland oo hanjabaad weyn u dirtay, sida muuqaalkaba ka daawanaysa, in SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka jabhadda ONLF oo markaasi meel xun gaaray, heer markaasi warbaahinta laska eeday ayay gaartay, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo meel xun gaaray, xaaladda oo markaasi markan dagaal marayso waan soo gudbi doonaa, iyo dowladaha dabada ka riixaya dagaalkaasi ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xamse Cabdi Barre oo sheegay in SSC Khaatumo lagu casuumay shirka wadatashiga qaran ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, halka Axmed Madoobe laga reebay. Arrintaasoo dadka intooda badan ay leeyihiin xaaladdu isbeddel ayaa SSC Khaatumo ku yimid, SSC na markan meel fiican ay wax u marayaan. Dadku waxa waaye waxbay barbogaanayaan, laakiin hadda isbeddelka SSC Khaatumo wuu muuqdaa, dadkuna aaday usoo dhaweynaya. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Somaliland oo dagaal ku baaqayso. Cabdiraxmaan Ciro waa aragtay hanjabaadda ugu weyneed oo soo dirayo, ayadana waxa waaye dagaal ayay noqonaysaa meesha wax ku dambeeyaan. Ninkii la yidhaha Cabdimadoobe asagana markaasi booqday xaaladda markaasi maxaabiista magaalada Laascaanood ku xiran, Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid yahay ayuu booqday maanta, taasoo iyadana markaasi dhiirigelin u noqonaysa maxaabiista. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo waxaa barnaamijka igula soo saaxiibka Faragod oo raba arrimahaas inuu wax ka weydiiyo. Faragod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaa noogu hormartaa madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu casuumay Cabdiqaadir Firdhiye, wuxuuna ka mid yahay madaxda halkaas lagu casuumay. Dadkuna waxay dhahay SSC lama aqoonsan doono shirba haddii lagu casuumo, xaaladdu isbeddel weyn aa muuqda. Marka maxay kula tahay adiga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan salaamaynaa guud ahaanba shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastooy naga dhagaysanayaan baan salaamaynaa. Reer Khaatumo hadda ka hor baan ka hadlay, xaq bay u leeyihiin shucuubta maxaan ku dhahay iyo qabaa'ilka kala duwan ee ku nool dalka Soomaaliya. Waxay xaq u leeyihiin bay xaq u leeyihiin, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Puntland waxay xaq u leedahay bay xaq u leedahay. Maamulka Somaliland waxay xaq u leeyihiin bay xaq u leeyihiin. Galmudug iyo deegaanada kale dalka Soomaaliya sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay xaq u leeyihiin bay xaq u leeyihiin. Arrinta marka jirta waxa weeye barnaamijkii muddada dheer soo jiitamhayay ee qoladan reer Khaatumo waagii horeba ayagaa isyar tusay oo yiri war bal nimankan aan fiirino, oo dee waagaasu ayaguna mayna maysnayna, bal aan fiirino qoladan Somaliland sheeganaysa. Laakiin Somaliland janiska way ka faa'iidaysan weyday. Somaliland way ka faa'iidaysan weydayo.
Mandate 2 sano ay dalbadeen, mandate la siiyey.
Maya, maba inay ixtiraaminba nimankii wixii Somalilanderka la oran jiray yidhi waa idin la qaadanay. Wax allaala wax deegaanadooda laga fuliyay baan jirin, wax soo dhaweynahan jirin, wax ma garanaysaa qorsho ahoo quman oo halka dadka ay u qabteen inay u dowladeeyaan oo waxay damceen inay ku dulkaadiyaan. Qoladana markay arkeen weliba dil baa u dheeraa, 60 ruux baa lagu dilay magaalada Laascaanood. Qoladan markay arkeen waa tad ogeydeen wixii ka dhacay inuu ka dhacay, waa tii lagu kala tegey. Aniga marka waxaan leeyahay dadku markuu dhinto samari iimaan baa laga qaata. Hebel waa dhintay, Allahu naxariistaa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay Somaliland dadka aaminsan samar iyo iimaan Allah idinka siiyo Khaatumo. Khaatumo way tagtay, wayna tallaabsatay, aqoonsina way heshay. Madaxweynuhuna xalay waa kii ka hadla yidhi waa juz'un laa yatajaza can Somaal, waa qayb aan ka go'aynin Soomaaliya inteeda kale. Midda labaad, dadka shacabka ee Somaliland waxaan lama qabaan siyaasiyiinta. Dhibka waxa wada waa siyaasiyiinta wey. Arrinta kale meesha taala waxa weeye ninka lagu magacaabo Gooniyow, shacabka Somaliland lagama maarmo. Soomaalinimaan looga maarmin, xigmad baan looga maarmin. Dadka maxaan ku dhahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan beesha Absame, dadka xagga gabayada soo raacay ka mid yihiin iyaga iyo dhulbahantaha iyo haddayna labarwan ahaynba dadka sideedaba gabya ee maxaan ku dhahay haddii behay kuu suma ogolya xigmadda leh ee xataa fanaaniintii hore dalka Soomaaliya markaad dib u fiiriso, fanaaniintii qumanayd waqooyigun bay kasoo wada jeedeen, raggoodii raggii hore ee kaalimaha koobaad geli jiray xaggaas kasoo jeeday.
Xigmad baan looga maarmin, caqli baan looga maarmin, talaan looga maarmin. Siyaasiyiinta afarta xabee marka shacabka wareerinaya ha iska qabtaan. Soomaali waa walaalo, wax kala xigaa ma jirto. Shacabka reer Khaatumana waa walaalihiin. Anigu marka waxaan leeyahay barnaamijka isu dowladeynta ee qoladan siyaasiyiintu ay wadaan, barnaamijkaa joojiya. Shacabkuna ha bannaan baxeen, walaalahooda Soomaaliyeed ha ka mid noqdeen, dadku ha isu furmo, ganacsigu ha isu furmo, qorshayaashu ha socdeen. Reer Khaatumaa kuu soo hadhay. Reer Khaatumo barnaamij gobnimo ah oo gob ah oo lala yaabay bay Xamse Cabdibarre iyo dowladda u sameeyeen, waana barnaamij taariikhi ah. Xamse Cabdibarrena waxaan leenahay kolley wuu qaataye, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay kusoo dhoweyn waayeen, reer Khaatumaa kusoo dhoweeyey. Reer Khaatumo si fiican ha loo aqoonsado. Mashaariicdii laga fulin waayo deegaanada ayaga ha la siiyo, ha laga fuliyo, ha la dhagax dhigo. Wax walboo dowladdu doonayso, dowladduna ciidamo meesha ha geyso, hawshaa socotaan leenahay Xamse Cabdibarre.
Faragod, waa mahadsan tahay. Ninka la Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay aqoonsigeena wuu dhow yahay, dowladaha mustaqbalkan ku jirnaa, weliba goor dhow ayaan ku jirnaa. Midda kale wuxuu leeyahay wixii ka dhaco mas-uuliyad darro halkaas ka dhaco, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda, maxaa la yidhaha, soo dirtay Xamse Cabdi Barre. Marka Laascanood weli Somaliland ay ka mid tahay, in lagu soo xadgudbana waa qalad, dee mas-uuliyad darrana meesha ka dhalanayso leeyahay oo dagaalan qaadayna.
Horta gooniya waxaa isweydiin leh Cabdiraxmaan Cire, waxaa la weydiin lahaa iyo Muuse Bixi waxaa la weydiin lahaa Soomaaliya sababtaad oga cararaysaan, oga go'deen. Waxay dhaheen waa nala xasuuqay oo 1990-kii baa nala xasuuqay leeyihin.
98, 88 ilaa 90-ka.
Ha, baa nala xasuuqay bay leeyihin oo dagaalana lagu qaado oo waxaan uga cararayno Soomaalinimada wayna xasuuqeen. Ifan kaba soo qaadba haddaan hadalkooda u raacno in halkaas iyagu dad badan bay laayeene la xasuuqayba ka soo qaad. Iyagu 700 oo ruux, 2000 oo ruuxna way ku dhaawacmeene, 3000 oo ruuxna way ku barakaceen magaalada Laascaanoode. Haddii iyaga 1000 laga xasuuqa, iyaguna 700 ay xasuuqeen, xasuuqii idinkuba aad geysateen baa la idinkaga cararo wixii Somaliland la odhan jiray iyo idinku diideen reer Khaatumo. Sababta marka tiinana ka dhigay, maxaan ku dhahay, xasuuq aan la iloobin oo la xuso oo 18-ka May aad ku xusaan oo huhaada aad waxaysaan, ta reer Khaatumana loo diido oon xasuuq aan laga soo qaadin oo la sheegin, bal adu arrintaas waan weydiin lahaa Cabdiraxmaan Ciro.
Reer Khaatumo kelimaha 700 oo reer Khaatumo laga dilay, waxaa iyagana laga dilay nimankii la yidhaha Samaroon, hadkoor SNM ay ka dishay oo Boorama hal mar lagu laayay. Marka qolo aysan laynin ma lahan oo dhibkaas uusan gaarin.
Marka Ha, marka xasuuqyada ay geysanayeen iyagu kuwooda marka ma dadka caanay siin hayeen, dadka ma biyey siin hayeen? Waa arrin horta lala yaabo, la garan waayo wey. Arrinta horta waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan maamulka u ah meesha, adeerayaalow, huuhaada intaad iska daysaan, sidan bay idinka caana badanta inaad Soomaali aad ka mid noqotaan bay idinku caana badin. Inaad Soomaali ka mid noqotaan ood xuquuqdoodina heshaan ood ra'iisul wasaarayaal ka noqotaan ood madaxweyne ka noqotaan bay idinku caana badin. Laakiin gaar baan u istaagaynaa, huuhaan waxaynaynaa, maxaad gaar ula istaagay intiiba la goosay, Khaatumaa goosatay.
Xaalku adag yahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Faragodow, ha.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay mana caana caduwan salladahu llah. Qofkii waxaan maqli jiray cadow u kaalmeeya isagu ku sallidhaa. Nimankani cadowga ummadda Soomaaliyeed bay u kaalmeeyeen, Itoobiya u kaalmeeyeen oo ummadda Soomaalida dowlad deegaanka ay ku dhibeen, oo waxay u kaalmeeyeen Imaaraadka, oo waxay u kaalmeeyeen waddamo aan la garanayn, oo khaniis iyo gaala iyo waxaan la garanayn bay u kaalmeeyeen. Ayagiibuu Ilaahay ku salladay, hoostoodiibuu Ilaahay kaga salladay ummad kale oo maxaan ku dhahay isha iyo meel walba ka togato Ilaahay ku salladay. Marka waxaan leeyahay qorshahan Cabdiraxmaan Cirro iyo huuhaadan iyo waxay wadaan, adeer barnaamijka ha laga baxo, barnaamijkaas filimkaa u gubtay isaga baxa.
Fargod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in madaxtooyada lagu casuumay Cabdiqaadir Firdhiye. Dee SSC Khaatumo waxay ka rabtay dowladdana ay diyaar ula yihiin, hadday ahaan lahayd mashaariic, hadday ahaan lahayd aqoonsi, hadday ahaan lahayd wax walbaba. Marka dadku waxay isweydiinayaan aqoonsiga hadda maxaa lagu dhawaaqi waayey, laakiin aqoonsiga waxaa lagu dhawaaqi waayey SSC Khaatumo kumeel gaarkeedii 2da sano ah waxaa ka dhiman wax yar, 2 bilood mise 3 bilood aa ka dhiman. Taasaa la sugayaa, maamul rasmiyana noqon doonaan. Haddana shirkiyaa lagu casuumay oo uu tegi doona Cabdiqaadir Firdhiye, shirka hadda madaxtooyada Soomaaliya ka dhici doono, halka Axmedoobe laga reebo, dowladdu ay tirahdo ma aqoonsan Axmedoobe, meeshana ay ka saartay. Marka isbedel SSC Khaatumo dhawaaqideeda uu dhow yahay, waxyaabihii kale mashaariicna waa laga fuliyey, ilaa 200 milyan lacag ka badan ayaa ku bixi doonta mashaariicda laga fuliyey oo dugsiyadii farsamada, waxbarashada noocyadeeda kala duwan, caafimaadkii, xabsiyadii, madaxtooyadii la dhagax dhigay, eelaboorkii la dhagax dhigay, isbedelo waaweyn ayaa kasoo socdo SSC Khaatumo. Marka waxaa leenahay SSC waa guuleysateen, hambalyo. Guushaasna waxaa waaye halgankiinii iyo dhibaatadii faraha badneed aa usoo marteen aad ku keenteen. Cabdiraxmaan Cire qeyladiisana waxaa waaye maanta dadka reer Somaliland wax dhibaato dul saaran ma jirto, ciidamo maanta dul taagan oo dilaya ma jirto, qax ay dareemeen ma jirto, laakiin dad kale ayay barakicinayeen oo.
Oo reer SSC ayagaa barakac weyn loo geystay oo dadkoodii la laayay oo dhibaato loo geystay. Marka wax adigu gurigaada aadan la doonayn, guriga walaalka inaad la doonto waa khalad. Reer Somaliland waxaan leeyahay hala doonina dhibaato iyo fidno ee dadkaas reer SSC oo idin haysanin oo dhulkooda intaad ku xasuuqdeen aad 700 qof ka disheen, 2000 aa ka dhaawacdeen, 300,000 aa ka barakiciseen. Maanta haddii intaas lagu dhigi lahaa reer Somaliland, qayladooda weligood ma dhamaateen. Sababta dadku way soo giyiin, waana las yaqaanaa. Inta hadda maanta SSC loo geystay in lamid a hadday Somaliland ku dhici lahayd, 10 sano ama 20 sano qayladooda ma dhamaanayso. Marka waxaan is leeyahay tii Siyaad Barraaba hadda ay leeyihiin weli way taagan tahay. Waxaan leeyahay ayagana dhibaato kale aysan geysanin. SSC na tii ayadoo dhibka loo geystay haddana weli la aamusan tahay, faraha laga qaado. Maamulkaas federaal ka mid noqotay, cid ay daba taagan tahayna ma lahan. Dee xaqaynu u leeyihiin maamulkooda maadaama dhib badan oo soo mareen. Marka barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij noogu mudan waxaad leenahay fi amanillah.